Saaka howlgal baa la qaaday, shaqaaqa yaroo ka dhacday
Saaxiibayaal, haddaba waxaan doonayaa inaan idila wadaago ujeedka howlgalkan militari ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo galabta ay ugu baxeen tuulada Xararanka ee SSC, islamarkaasna waxa uu daaran yahay iyo ujeedada ka dambeysay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto sina sheergaraysid. Rag hubaysan oo hayb ahaan kasoo jeeda bariga Burco ayaa dhowrkii maalmoodii u dambeysay waxa ay falal amni darro, gaar ahaan weerarada loo yaqaano gaadaha, ka wadeen meel aan masaafo ahaan si ay uga fogeyn tuulada Xararanka ee SSC Khaatumo oo kaabiga u saaran ama ilaadii 13 kilomitir u jirta deegaanka Coodala oo degsiimada taalla ay kasoo jeedo bariga Burco. Waxaa kaloo la sheegay in raggan sameynaya weerarada gaadmada ay qaarkood qeyb ka yihiin aabayaashood boqolaalka maxaabiis ee dowladda SSC Khaatumo ugu xidhan jeelayaasha Laascanood, kuwaas oo laga soo qabtay 25-kii Ogost dagaalkii gobolka lagu riday militarigii Somaliland. 2 maalin ka hor ayay raggan gaadahahi waxay jidka u galeen ama jidkooyo u samaysteen laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Buuhoodle ama Xararanka oo kusoo jeeday meel aan saa uga fogeyn tuulada Coodanle si ay xaasaskooda uga soo kaxeeyaan halkaasi oo hayb ahaan kasoo jeeda isla bariga Burco. Balse nasiib darro halkaasi waxay dhaawacyo kala duwani kasoo gaadheen wiilasha xaasaskoodii. Haddaba qorshaha militariga SSC Khaatumo ee galabta halkaasi u gaadheen ayaa salka ku haya in 24-ka saacadood ee inagu soo aadan ay gacanta kusoo dhigaan raggaasi weerarada gaadmada deegaanadaasi haatanna ka sameynayay dhowrkii maalmood ee u dambeysay. Reer guraaga ama reer miyiga ayaa sheegay in dhowrkii maalmood ee u dambeysay ay arkayeen raggan oo koox kooxa in raadadkoodu ay soo mareen ama soo galeen deegaanadaasi ama meel aan masaafo ahaan si ay uga fogeyn Xararanka. Ciidamada militariga SSC saraakiisha hogaaminaysa oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay inay farayaan dadka degan tuulada Coodanle inay laba mid uun soo galaan: in ay iska soo fogeeyaan islamarkaasna farta ugu fiiqaan ciidamada howlgalka sameynaya raggaasi halka ay ku sugan yihiin ama halka ay joogo, ama inaysan gabaad ka dhigan Coodanle, ama in ay dadka degan tuulada Coodanle guud ahaanba ay ka guuraan dhulka, maadaama degsiima ahaan dhulka lahaanshihiisa alla ka sogow ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Balse waxay haatanna iyagoo tixgelinaya qadarinaya jaar wanaagga iyo soomaalinimada militariga SSC iyo shacabka reer Xararankuba ay farayaan reer Coodanle inay u hogaansanaadaan shuruucda iyo awaamiirta ciidamada militariga ee howlgalka ku jira.